Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kasta iyo goob kastoo aad nagala socotaan, waxaa ku soo dhawaataan war wixii aan idinka haynay deegaanada Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socon jirteen hadahan oo kale xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idinla wadaagi doonta anigoo ah Faadimo Ismaaciil, Faadimo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon, daawadayaal, ee aanu idiin diyaarinana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta magacaabay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarka. Maxaabiis uu ku jiro wariye Maxamed Aweys oo muddo 25 sano ay ku xukuntay dowladda Itoobiya xadhig ayaa waxaa laga sii daayay xabsigaasi, waxayna soo gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu warbixin idinka diyaarinay waa sidee dadkii ay xoolaha abaartu ka idlaysay oo ku soo hirtay duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya oo diiradda lagu saarayay dastuurka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon. Inta aad warkayaga la socotaan waxaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo.